Shirkan ka furmay magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska loogana hadlaya arrimaha Soomaaliya waxaa qayb ka ah in ka badan 50 dowladood oo adduunka ah oo ay qayb ka yihiin wadamada gobolka Geeska Afrika ee dariska la-ah Soomaaliya. Waxaana sidoo kale shirka shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska David Cameron. Inta shirka uu socdo waxaa looga hadlayaa arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, garsoorka iyo dibudhiska dalka Soomaaliya oo burbursanaa muddo 20 iyo dhowr sano ah. Shirkan ayaa waxaa dhaqaale aruurin loogu sameynayaa dalka Soomaaliya si cagihiisa uu iskugu taago, islamarkaana uu ku soo laabto sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay. Haddaba arrintan shirka ku saabsan iyo sida Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ay u arkaan waxaa makarofanka la dhex qaaday telefishinkan caalamiga ee Horn Cable TV xaruntiisa magaalada Nairobi. Waxaana dadka ku dhaqan dalka Kenya, qurbajoogta ku ah dalkan, ay aragtiyo kala duwan ka muujinayeen shirkan iyo waxa ka soo bixi kara.
Shirka London wuxuu uga duwan yahay shirarkii horeeta oo Soomaalida. Waa shir iskugu imaanayaan caalamka, waddamada caalamka oo dhan. Markii waddamada caalamka iskugu imaanayaan, waxaa loo aruurinayaa dhaqaale. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax wanaagsan. Meeshaan maantay waraysiga Horn Cable ay naga qaadayso waa waraysi aan u baahnayn. Waxaan ka rajaynaynaa wax aad iyo aad u fiican.
Inkastoo anugu hadda aanan haynin ajantihiisa oo buuxa, laakiin fakar ahaan sida aan ka qabo, waxaan aaminsanahay in Soomaalida dan wanaagsan oo macquulii ugu jidho, wax wanaagsanna inay ka soo bixi doonaan baan rajaynaya.
Shirka London ka furmaya maanta runtii waxa weeye waa uun qaaraanu ururin ummadda Soomaaliyeed weeye. Anigu uma arko wax weyn inuu ka bedelan yahay kan Afghanistan loogu ururiyo sanad walba oo la ballan qaado lacag trillions of dollars ah, isla mar ahaantaana waxa ka soo urura ay yihiin wax aad u yar. Laakiin waxa loo baahan yahay waxa weeye gudaha in macno laga sameeyo wey.
Magacayga waa Liibaan Cabdisalaan Maxamed. Shirka London ka furmahayo waxaan u arkaa inuu muhiim yahay Soomaalida, muhiim inuu yahay baan u arkaa. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan Soomaalida inay ka faa'iidaystaan baan ugu baaqayaa. Waa jaanis, jaaniskaasoo maantayta soo maray weeye. Jaanisyadii hore ayuu daba socdaa. Aniga aragtidayda aad buu marka midba midka ka dambeeya au sidii looga faa'iidaysta muhiim ugu yahay.
Soomaaliya wixii haatan ka horreeya markii loo qabto shirarka caynkan oo kale ah waxaa ka qaybgeli jiray dowladihii ku-meelgaarka ahaa, waxaana shirka shirgudoomin jiray dowladaha adduunka. Waxaana haatan muuqanaysa Soomaaliya in cagaheeda isku taagtay, islamarkaana ay ku soo laabantay magaca sharafka ay lahaan jirtay 20 iyo dhowr sano ka hor. Xasan Kaafi Maxamed Xalane, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Nairobi.